Kulanti wacan asxaabta ku xiran kanaalka Filimside Media, meel walba dunida ka joogtaan, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada xalqadii aad wada sugayseen 24aad ee taxanaha Hercai oo maanta si fiican loo soo bandhigay, sidoo kalena xalay la daawaday dhanka Turkiga, balse maanta ayaan anaga dhanka YouTube-ka idinkaga soo turjumaynaa ama idinkaga soo codeynaynaa. Inama caadi maan xalqadii 24aad ee xalay lasoo bandhigay, taasoo ahayd xalqad gabi ahaanteedaba xiise leh misana indhaha laga qaadi karin. Balse waxaan idin haynaa dhacdooyinka xalqadan oo kooban. Xalqadda ayaa ka bilaabatay halkii ay tii hore ku dhammaatay, markii ay Rayaan weydiisay Macalin Jibriil inuu sheego qofka uu farantigan u sameeyey, balse Macalin Jibriil ayaa ugu jawaabay inuu u sameeyey Maxamed Aslam Bey farantiga. Rayaan hadalka Macalin Jibriil way la yaabi doontaa, waxayna leedahay: "Maxaa beenta kugu qasbay? Adoo cimrigan jiro miyaadan farantigan u sameyn Hasar Sodologo, mise Casiisa ayaa idiin hanjabayso arrintan ka dambeysa?" ayay leedahay Rayaan. Balse Macalin Jibriil ayaa ugu jawaabayay isla hadalkii hore oo ahaa in Maxamed Aslam Bey uu u sameeyey farantigan. Rayaan ayadoo niyad jabsan ayay kasoo tagay Macalin Jibriil, waxayna Miiraan u sheegay hadalkii Macalin Jibriil, ayadoo Miiraan uu Rayaan ku dhahayo: "Xaqiiqada waa ogaatay hadda ee ma ku qanacday?" Balse Rayaan waxay u dhahaysaa: "Maya, kuma qancin, waa loo hanjabay dadkan, wejigooda ayaan ka dareemay," ayay leedahay. Casiisa ayaa ka dambeysay in Macalin Jibriil uu been sheego, iyada ayaana u hanjabtay in naftooda weyn doonaan haddii ay runta sheegaan. Macalin Jibriil wuxuu wiilkiisii kala dardaarmaa haddii uu dhinto in Miiraan iyo Rayaan xaqiiqada farantigan u sheegay, taasoo ah in Hasar Sodologo uu u sameeyey farantigan. Miiraan iyo Rayaan waxay dib ugu soo laabanayaan guriga ay Malika joogtay, balse waxay arkayaan Azad oo asagana goobta jooga, wuxuuna Azad ka caraysan yahay in ninkan Miiraan ah weli Rayaan daba socoto, xitaa haddii aabaheeda uu u sheegay inuu yahay isaga qofka dhaawaca uu soo gaarsiiyey. Azad wuxuu u sheegaa Rayaan inuusan aqbali doonin in weli Miiraan daba socoto, balse Rayaan ayaa Azad u sheegaysa sababta ay iskula socdaan iyo in farantiga xaqiiqadiisay raadinayaan, waxaana meesha ka dhacay isqabqabsi Azad iyo Miiraan u dhexeeyo. Azad iyo Rayaan waxay qasriga dib ugu soo laabanayaan, qasriga ay dib ugu soo laaban doonaan, wuxuuna Azad Zahra u sheegay in Rayaan weli Miiraan daba socoto, arrintaasoo Zahra ka caraysiin doonto. Asmaa waxay la yaaban tahay sababtoo ay juuq u yiri la'dahay, islamarkaasna Zahra xaqiiqada u qarinaysa Hazar, taasoo ah in Miiraan uu isaga dhalay. Sidaas darteed Hazar ayay soo wacaysaa, balse waxaa teelka ka qaban doonta Zahra, waxayna weydiinaysaa sababta ay weli u aamusan tahay. Zahra ayaa Asmaa u sheegaysa in aysan doonayn in ay xaqiiqada sheegto ka hor si ay xaqiiqada u hubsato. In arrinka aysan sheegin ayay u sheegaysaa sababtay u qarinaysaan ee ay tahay in xaqiiqada hubsato oo aysan ku kalsooneyn, maadaama cadowgooda ay la shaqeyso. Balse Asmaa ayaa Zahra uga hanjabaysa haddii aysan Hazar arrinta xaqiiqada ah u sheegin, ay si toos ah iyada ugu sheegi doonto in Miiraan wiilkiisa yahay, sidoo kalena ay ugu sheegi doonto in Zahra xaqiiqada ogeyd balse ay arrinta ka qarisay. Zahra talo ayaa ku cadaanaysa, waxayna la tashanay Oday Yuusuf, arrintana jirtana u sheegay, wuxuuna Oday Yuusuf kula talinaa in arrinta iska hubiso ka hor inta aysan Hazar wax u sheegin, sida in xaqiiq tahay warqadda oo ay Dilishaah qortay, waayo waxaa dhici karta inay shirqool tahay oo cadowga laiskuma haleyn kara, ayuu leeyahay odayga. Taladaas ayuu siinayaa haweeneydii Zahra ahayd. Ugu dambeyn waxaa la ogaan doonaa qofka warqaddii uu Hazar waday Miiraan u waday qariyay. Qof kalena maahan, qofkaasi waa Yaariin. Meesha ayaana lagu yaabi doonaa. Zahra waxay ogaan doontaa in Yaariin ay ogeed argoosiga reer Sodologa, balse ay aamustay, waxayna wajahaysaa Oday Nasuuh iyadoo u sheegaysa in Yaariin guriga ka buriyo, haddii kale ay arrinka Hazar u sheegi doonto, isla markaasna guriga isaga tegi doonaan. Oday Nasuuh talo ayaa ku cadaan doonta oo ah inuu kala doorto gabadha uu awowga u yahay ee qaa'inada ah iyo wiilkiisa baariga ahaa, wuxuuna dooranaa wiilkiisa. Sidaas darteed wuxuu u yeeraa Handaan iyo Jihaan, asigoona u sheegay in Yaariin deg deg in loo guuriyo, loogu raadiyo wiil lagu daro. Yaariin arrinta ayay ogaanay iyo in waalidkeed isku waafaqeen qorshaha guurka, sidaas darteed waalidkeeda ayay kashafay sir oo ah in ay sirtaas iyagaba la ogaayeen, balse ay ka aamuseen. Handaan oo la yaaban doqonnimada gabadheeda ayaa bahal dharbaaxa indhaha ku kala jari doonta Yaariin. Jihaan ayaa aabihiis Nasuuf u sheegi doona in ay iyaga arrinta ogaadeen mar dambe oo fadeexada reerka qabsatay, balse aysan horey u ogeyn. Mar dambe oo ay fadeexada reerka qabsatay inay arrinta ogaadeen, balse markii hore aysan ogeyn ayuu aabihiis ka dhaadhicinaa, Yaariinna ay been sheegayso. Dhanka kale, Eliif waxay Miiraan u sheegaysaa wixii ay aragtay ee ahaa in reer Suldaana saq dhexe.
In Suldaana saq dhexe Casiisa ugu hanjabtay inay dili doonto, iyadoo indhaha ka xirtay, saddex ninna usoo adeegsatay. Balse Suldaana ayaaba arrinka inkiraysa, waxayna u sheegay in Eliif ay aragtay qarow, arrin noocaas ahana aysan dhici karin, taasoo layaab ay ku noqon doonto Eliif. Gonogol ayaa hooyadeed hadalkeeda ma aaminayso, waxayna ugu tagay qolkeeda iyadoona xaqiiqada soo ogaan doonto. Balse Suldaana ayaa diidaysa in Gonogol tallaabo qaado, waxayna u sheegay in arrinkaas haatan waxba laga bedeli karin, balse Casiisa qaab kale uga arsan doonto. Suldaana waxay u muuqataa in ay tahay qofka cadowga saddexaad ah ee Casiisa fariimaha usoo dirayo, waayo hanjabaadaas kadib waxaa Rayaan soo gaaraysa fariin ah in Dilshaah aysan ka tirsanin deegaanka Midyaad, balse tuulo yar ay kasoo jeedo. Waxaana Rayaan sidoo kale fariinta loogu sheegay in xaqiiqda ay ogaan doonto, waxayna waxyaabo badan ka bedeli doonto, iyadoona tuulada Miiraan hooyadiis ee Dilshaah loo tilmaami doono halka ay tahay. Rayaan ayaa subaxii go'aansanaysa in tuulada ay aado, waxayna la xiriiray Miiraan, balse Miiraan iskama qabanayo teelka maadaama uusan ogeyn in Rayaan tahay qofka soo wacayo. Miiraan markuu arko fariinta Rayaan ayuu isku dayaa inuu la xiriiro, balse uma suurtagalaysa. Sidaas darteed wuxuu wacaa Melika oo arrinta dhacday u sheegaysa, taasoo aysan ogeyn reer Sodologo. Miiraan ayaa kasoo dababaxay Rayaan, waxayna si wadajir ah u imaanayaan tuuladii ay degneyd Miiraan hooyadiisa, iyagoona la kulmi doonaan islaan waayeel ah oo Miiraan ayadiis iyo hooyadiis la noolaan jirtay, xog badanna hayso. Islaantii waayeesha ahayd waxay qarxinay siro badan oo waaweyn, waxayna Miiraan tusinaya qolkii hooyadiis ku noolaan jirtay, sawirada ayadiis, hooyadiis iyo awowgiis. Waxayna sidoo kale Miiraan u sheegay in hooyadiis qasab lagu guuriyey Maxamed Sodologo. Duqda intaas kuma ekaanaysa, waxay kaloo Miiraan u sheegay in ayadiis Casiisa Aslan Bey iyo aabihiis Maxamed Aslan Bey ay hooyadiis silcin jireen, sidoo kalena jirdili jireen. Intaas kuma ekaanaysa, sidoo kale waxay Miiraan u sheegay in hooyadiis markii ay dhimatay, isla markaasna ayadiis oo hooyadiis dhashay ay damacday inay soo wajahdo ama tagtay qasrigii reer Aslan Bey, in si xunna loola dhaqmay, loogana waana laga soo buriyey qasriga, iyadoona Casiisa ugu hanjabtay haddii magaca Miiraan dambe laga maqlo ay Miiraan walaa ayada iskula dili doonto. Sababta ay qasriga u aadana duqdaas waxay ahayd inay soo wadato wiilka iyada u tahay Miiraan. Miiraan shooggii adduunka ayaa isugu darsami doona, wuxuu ku hadla ayuu garan weynaa, yaabkii adduunka ayaana ku dhacay, cil iyo amakaag ayaana uuna ku dhammaysan doonaa intuu meesha joogo. Eliif waxay la kulmay Azad, waxayna u sheegay in iyada iyo Hasar ayada dhaawac u geysatay, iyadoona ka codsanaysa inuu la kulansiiyo. Sidaas darteed Eliif iyo Azad waxay soo aadi doonaan qasriga reer Sodologo. Azad iyo Eliif oo hortaagan qasriga ayaa waxaa arkaya Miiraan oo markaas asiga iyo Rayaan ka imaadeen tuuladii hooyadiis, wuxuuna Miiraan soo aadaa dhinaca Eliif, taasoo orod ku galaysa qasriga reer Sodologo si ay Hazar ula kulanto. Eliif ayaa ku qaylinaysa Hazar Sodologo. Markii la isku soo baxana waxay hortiisa ka dhaheen, "Aniga ayaa ku soo riday oo dhaawaca ku geysta, maxay Miiraan uga been sheegay?" Kadibna waxay Eliif ku dhahay Rayaan, "Aabbaha aniga ayaa dhaawaca u geystay, Miiraan waa ka bari arrinkan, dambiilana ma ahan." Balse Rayaan ayaa ugu jawaabaysay Eliif in hadalkeeda uu yahay wax lasoo dhoodhoobay iyo khiyaano uu wato Miiraan uguna been sheegayo. Waxayna Miiraan si cad ugu dhahey, "Beenta noocan oo kale ah misna aad walaashaada yarta garabka uga doonatay, aniga ma qaadanayo, waxaad doontid sheeg," ayay leedahay. Miiraan oo yaaban ayaa aad uga xumaanaya sida ay Rayaan ugu kalsooneen uguna malaysay inuu yahay nin xun, wuxuuna asigoo aad u careysan isla markaasna u muuqday mid gabi ahaanba ka niyad jabay dhankeeda ayaa wuxuu ku dhahaa, "Haddiiba aan agtaada sidan uga xumahay, wax kale oo aan ku dhahaa ma jiraan," ayuu leeyahay. Wuxuuna isaga tagaa qasriga reer Sodologo asigoo Eliifna horey usii wadanayo. Miiraan markuu baxo, Hazar ayaa Rayaan ku dhahaya, "Gabadhaydii, aniga been ayaan kuu sheegay, Miiraan ma ahan qofka dhaawaca ii geystay, Miiraan dambiile ma ahan," ayuu leeyahay. Halkaas ayayna xalqada ku dhammaanaysaa, Rayaan oo yaaban, sidoo kale naxdin ka muuqata, iyo Hazar oo ka xun in madaxiisa dhibkan ku dhacay. Xalqadan xaqiiqadii, xalqadan 24aad waxay ahayd xalqadii ugu wanaagsaneyd dhammaan xalqooyinkii aan ilaa iyo hadda daawanay, waxaana hubaa xalqada 25aad inay gebi ahaanba xamaasad socoto noqon doonto. Intaas ayay ku dhammaatay xalqada. Sidoo kale waxaan idiin soo bandhigi doonaa taxliil ku saabsan xalqadan iyo waxa laga filan karo, su-aalaha laiska weydiiyey. Fadlan kanaalka subscribe saar si aad ula socotid macluumaadka xiga, insha Allah. Goordhow soo bandhigi doona xalqadii 24aad. Intaas ayay ku dhammaatay. Taxliil iyo macluumaad kale oo ku saabsan xalqadanna iyo goosgoosyadii laga soo bandhigay xalqada 25aad kala soco kanaalka Filimside, subscribe saar, wixii fikirkaadan hoos inoogu reeb. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.